Laakiin waxaa ka dhalatay falcelin dadweynaha ka dhalato oo magaalada markaa maraysid waxaa lagu leeyahay, maasha Allah, gabadhii waaye oo mataqaana wiil.
Kaarto waxaa jirta dadka su-aalo badan ay weydiiyeen waa jirto oo mar walba ay isoo qoraan oo ahayd la sameysanay, waa isjeclaanay, muddo isla soconay. Wiilka 2010 iyo 20-ka dhexdeeda uu dhintay wiilkaas.
Uu geeriyooday.
Geeriyood.
Hadda from now 2024 kan caawadatan waxaa jiro xiriir social media aan ka aragnay wiil reer Malaysia ah, Kin Alva. Waxaa jirtay xiriirkan yarkan Allah u naxariistay baabuur ku dhintay, xiriir ka horeeyaa jiro say ila tahay anigu.
Samakaal Hosbital waxaa imaanaya dhakhtarka qalliimada seedaha iyo dhaawacyada sboortiska ah ee ACL-ka ah oo ku takhasusay lafaha kana howlgala isbitaalka Kemis ee ku yaala dalka Indiya. Hadda iska diiwaangeli lambarka shaashadda kaga muuqda 7699929.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada mar kale muuqaal kaloo cusub, laakiin dadkii cusbaa maaha, waa Jakarta iyo Dhuuba Dhaxyar. Maryan Quruxay, soo dhow.
Magacii dadka adaa bar Jakarta.
Yes, Maryan, Maryan, horta magacaada Maryan soo macaya.
Hadda qofka marka wadada maraayo oo waxaa la dhihi jiray Dhuubo, laakiin hadda Mareemo Cumar wuu karaa la dhuuya.
Laakiin wallaahi Dhuuba Dhaxyar waa qaabka u taalla, waa inaan gabar xoogaha dheer, dhuuban, qurux badan, aad iyo aad u qurux badanaa tahay. Taadii qof diidi kara ma lahan.
Jah.
Laakiinse Maryan magacaadiina waa shidan yahay. Maryan, soo dhowow. Programka iyo YouTube-ka iyo waxaanoo dhanna yacni qaybaa ka leedahoo yacni kuma cusbid sida caadigaa, laakiin caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay falcelin badan aad la kulantay magaalada markaa wareegaysid, aadan lagu hadalhayaa, waxaa leeyahay gabadhii wiilka cafisay iyo gabadhii la cafiyey. Arrin kalena waan ku sheegayaa. Dhowo, soo dhowow.
Ma dhowahay Jakarta.
Dhoobo, falcelinta aad la kulanta maxay tahay?
Wallaahi falcelinyaal badan, bismillaah. Qaar waxay dhahayaan horta wiila maanta galabtii imaada xaafadda mogtahay. Dhowr jeer cudha gabadhaas waa taageeraa, waa taageeraa, xaafadda umaaday oo ay soo kaysa galabta xidhaada wiilka taageera kul joogo. Markuu eriga wuxuu dhahay wallaahi wuxuu waxaa ku jeclaaday qisadaada qaybta dambe markaan dhahay wiilkaaseeto waxaa la dhihi jiraa doo dhaxta kusoo laabana wiil walaalkay waaye oo qalbi wanaagsan, laakiin sheeg hadda uu soo laabanayna markaa dhaha, laakiin markii hore afaaraha kobta aa ka hadlaysay waa ku nacbanaa kula hal mar Ilaahay tus aa taagnaa.
Baartoonkii wuu ku necbanaa, baartoogina yacni dabeecadaadii wuu ku jeclaaday.
Dabaarto way jeclaadeen dadka dhan.
Okay, waxaa jirtay magaalooyinka degmooyinka qaar aad tagtay, sida ay sheegtay Xamar Weyne oo kale. Xamar Weyne waxaa kala kulantay?
Horta reer Xamarweyne intaa ka salaama, dad badan waxay ugu qaldaa shaanjo miyaa tan.
Maxaa dee micnaha waa caddaanta, micnaha Xamar Weyne waa saas.
Xamarweyne horta saas waaye. Teeda kale marka male meesha mara xadhaa tii waa fiican shar dadka qaata miyi shararka waa necbahay. Tii waa day walaa cunta qisada marka hadlaysa hadda day qorxantay qaar celiya balaa ma jiirisa malama. Laakiin Soomaalida walaa aad iyo aad dad aad iyo aad ii jecel waaye. Aad u mahadsan yihiin, ciwaankeygiina hore usii dhaqaajiyeen oo maanta 300K haysta, alxamdulilah.
Horta waa arkay, hambali.
Dhihi karaa.
Hambali midas hambali.
Wala la soo daadan.
Ah, ma la soo daahin, ma la soo daahin ha inabi.
Qabra 310 muraaye.
Statuskayga WhatsAppka waa daawatay, waan soo qoray 3K ma soo qorin.
Kaa soo qor.
War wallaahi bilaa apologize aan ka bixin haddana soo qorin, bisinka yaa raxmaan.
Soo qortay.
Horta Dhuubo, qisooyinkii aad duubtay baartoonkii baartoogii, maasha Allah, waxay ahayd qiso cafis oo aad dalbatay. Ilaahay cafiskiisa wuu ajiibay oo wiilkii wuu ku cafiyey. Meesha nooga harnay waxa wuxuu ahaa wanaag ku bilowday, wanaagna ku dhammaaday, laakiin waxaa ka dhalatay falcelin dadweynaha ka dhalato oo magaalada markaa maraysid waxaa lagu leeyahay, maasha Allah, gabadhii waaye oo mataqaana wiilka cafinaysaan waaye. Taa marka laga soo tago, serious markaan kaala hadlo, wiilal badan oo waxaa jiro si private ii weydiiyey lambarkaada, ma siinin. The reasonka aan u siinin micnaheeda ma ahan yacni dadkaas qofka biniaadamka marku dhaho qofkaas wanaageedaan jeclahay oo wanaageedaan ka helay igu xirma ku dhaho, inta badan dee waa la siin karaa, laakiinse adig kuma weydiinin in lambarkaada qof aan soo siin karo, ogolaansho kaama helin. Inkastoo dee anina programyaan ku mashquulsanaa, adina aan mashquulsanayd, laakiin caawo lambarkaada qofkii soo weydiiyey ma siin karaa?
Qofkii si wanaag iyo walaalnimo oo iila xiriirayo asxaab rabo inuu iga dhigto caadi waa, laakiin qofki wax dheeraad ah hadda.
Thank you. Haddaa wanaag badan tahay, qof wanaag badan haddaa tahay, lacala lambarkayga hayso oon ku siinaa Dhuubo lambarkayga.
Mida kale Jakarta waxaa jirta dadka su-aalo badan ay weydiiyeen waa jirto oo mar walba ay isoo qoraan oo ahayd Dhuubo markaas lagasoo tagay xiriirka wiilkaas, markii lagasoo tago xiriir kadib ma sameysay?
Kadib yacni
Anaa xoog bay muuqisha.
Maya, sugaadi. Degdeg. Horta taas maalintii qisada aan ka hadlaya inaan ka hadlo waa rabay. Xiriirkaas dambe oo wiilkaas ka dambe xiriir kale waa samaystay. Alxamdulilah, laakiin sababta qalbi dhagax iiga dhigtay idinkan may weydiinin, aad xitaa may weydiinin waqti.
Okay, qalbiga wax dhagax kaaga dhigay waxay tahay iska shaki badan tahay, waana kibir badan.
Maya, isaka iyo kibir markii laga soo tago, haddana xiriirkaas kadib xiriir kala samaystay markaasuu qaangaro oo aqli soo yeeshtay. Laakiin qof aad u nasiib xun ahaana fahamtay.
Dhowo, soo dhowo horta.
Nasiib xumadeyda waa kuu sheegaya.
Nasiib xum ma nasiib xumid.
Waxaa u nasiib xumaa ku sheega. Qofkaas markaa kala tagnay oo wiilka saasaa ku sameeyey, kadib wiil kale hataa xiriir sameysanay, waa isjeclaanay, muddo isla soconay. Wiilka 2010 iyo labaatanka dhexdeeda uu dhintay wiilkaas.
Wuu geeriyooday.
Geeriyood. Shilka weli wuxuu ku dhintay Digfeer, baabuurta waaweynka ee dul mari jireen bajaajada iyo Corollaha. Xaggaas uu geeriyood.
Wiilkii kaleeta isjeclaatan asagana waa dhintay.
Saas ku dhintay. Maa waxaan dhahaa nasiib iga dhigi.
Nasiib maya, waxaa laga yaabaa Allah u naxariisto, qadar waaye, wixii qadar lama qori karo. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yustaqdimuun. Hadda from now 2024 kan caawadatan waxaa jiro xiriir social media aan ka aragnay wiil reer Malaysia ah, Kin Alva. Waxaa jirtay xiriirkan yarkan Allah u naxariistay baabuur ku dhintay, xiriir ka horeeyaa jiro say ilata anigu Sayga Xaaji, Sayga Xaaji aadey, Sayga Xaaji xoogaa isgaagaad baa jiray. Sayga Xaaji waxaan aragnay hawada ka baxay, waxaan aragnay Kin Alba hawada soo galay. Waxaan micnaha hadda adiga Kin Alba xiriir idinka dhexeeya, xiriir jacayl. Okay.
Sayga.
Soo dhow, welcome. Hey.
Jikaarta aad ay u qaldan tahay.
Ma qaldan.
Sayga xiriir oo jecel oo gaadgaab jir sayga ani yani my prophet waxaa waaye qofka aad jeclahay waaye, ma fahantay, favoritekeyga ii ah waaye. Qof as yani sheeg oo mar walba suukaan baxdo, isla sheekeysano, yani asxaab isku dhow aan nahay waa, ma fahantay, because my best friend.
Walaalka nolosha camal.
Walaal ma jecel ninkaas weydiinaya.
Aad iyo aad ay. Okay, yani qof, laakiin qof yani waxaa waaye sheekadiina isku keen baxdo.
Qof suukeena baxdo waay. Taas waa dadka ay u dhahayaan ee sayga, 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 because maanta meel walba aadayo, haddaa adig si waayay adaa kuu soo xigaa, labadiin qof ayaa meel raaco ogtaadaba.
Okay, maalmahan lifeyaa saarneed yarkaas kale Alba.
Dhiiqay.
Dhiiqa maan, jaceyla jaceyla jiro dabcan. Okay.
Okay, waxaa arkaysiin le waay.
Okay, yaa ku horreeyay labadiina?
Isaga.
Asay kasoo fakatay maadaama tahay gabar qurux badan.
Waa ku khasbanaan, weligii jecel muu sheeganay.
Maydii maadaama saan u shidan tahay, qofka asay kasoo fakane.
Kale bismillah, ninkii maanta ani oo ihamiyeyba waxaa aaminsanaya niman badan maanta inay jecel yihiin. Xitaa ani waxaa ogahay, been ku sheegaya anoo kibriga ahayn, maanta wiil social media ku jiro, fanaan ahaado, caan TikTok ahaado, ama maanta xiriir soo bandhiga ma jirto. Xitaa dad badan xaa ani arkoodhina ka hayo maanta indhihi karin, iyadaa xiriir isoo sheegato indhihi karin ani fahanti.
Horta
Aa jirto, laakiin ma rabi qof yani xawa.
Yani wax magaca ma sheegayno.
Magac ma jiro.
Sida caadiga ah.
Laakiin waa aaminsana.
Ani laakiin warka waan aaminayaa. Waxa hadda aad sheegaysid anigu waan aaminsanahay because of waan arkay. Ani jikaart ahaan waan arkay, mogtahay, because anigu waan laysoo wacay oo wax hadda aad sheegayso qalbiyan nadartu waa dheh. Sidoo kale dadweynahana daawanayana way aaminayaanoo gabar oo yar qurux badan aslan dee waa la soo raadinaya, micnaha waa kugu hambalyeynaya, micnaha inaad shidan tahay waa warey.
Teeda kale midaan rabaa inaan ku sheego, aniga laba falatishan dad badan waxaa dhahay dhahaan arkay Soomaali u tartan Soomaaliya usoo baxay, laakiin Soomaaliya I think waa ogahay in ay tahay qabyaalad, ma fahamti, oo lacag iyo waxaas ay tahay oo daacad loo shaqeeyo.
Qabyaaladii dee aabad lasii buusa.
Ama lasii buusa.
Waxaa yani adi gabar aa isku eheltiina waxaa laga yaabaa inay si loo sii dhaweeyo.
Maaragtay, waxaan dhahay saaqaas ay gelina, laakiin waxaa jeclay inaan noqdo gabadha Soomaaliya ugu shidan hoos amaan maanta.
Aad iyo aad. Horta intii muuqaal ahaan caadi ku aragto iyo intii ka aragtaba, sideeda caadigana waa qurux badanta, mogta.
Jikaartii dhaaf.
Idhaafa.
Sheekooya.
Warkaysi dhowo. Xiriirkan hadda ay ku jirto inuu miro dhalo waa rajaynaysaa, soo maahan, uusan burburin?
Waxaan rajeynaya hata 2000 2 isbuuc kadib inuu isii imaada laga yaabaa.
Waddankii inuu imaado, congratulation, waa soo dhaweynaynaa. Ka jikaartaan waa soo dhaweynaani because of wiilka aniga saaxiibo waa nahay oo WhatsApp friends waa nahay.
Waa isnaqaanaa, adina waa isnaqaanaa, labadiinaba micnaha aniga waxaa waaye qiimo, sharaf iyo karaamo. Dhuubo, xiriirka jacaylka markii lagu dhaho si dhab ah u qeex oo definition dhaba sii, say u qeexi lahayd ka Maryan ahaan?
Ani ahaan suma, walaahi ani ahaantii waxaa aaminsanahay maanta inuu yahay jaceylka waxa keliya oo labada qof oo yani u baahan yihiin, inuu yahay naxariis, inuu yahay kalsooni, inuu yahay yani isqadarinin. Maaha yani inuu jiro jaceylka uu yahay lacag iyo waxaas maaha, ma fahantin? Laakiin haddaa maanta aa haysatid qof adiga ku garab taagan oo ku dhiirigeliya horumarkaa, kugu dhiirigeliya mar walba, ku ammaana yacni, oo ku garab taagan waalidiintaada iyo intaba kugu rabo oo kugu jecel, wax walba aad tahana kugu rabo, kuguna kalsoon, kalsoonida 100% ay ku tahay dhankiisa, waxaa aaminsanahay qofkaaseeto inuu yahay qofka adduunka ugu fiican, fahantin? Jaceylkana maaha mid oo dheeldheel ah, laakiin kaas aaminsanahay.
Okay, waxaa tiri wiil oo anay jecel, hooyaday, aabbahay, reerka, faamiliga, yani everything, yani daryeel laga helayo oo respect mudan, qofkaas saasa jecel ku qeexday. Qof noocaas oo kale haddaan helo, okay. Kalsooni marka la dhaho, ilaa intee ku kalsoonta haddii wiilkaa la socoto, maadaama aad kala fog tihiin?
Walaahi.
Qalbigaada muxuu ku siinaa?
Walahi waa kalsoonahay, mafahant? Kalsoonida muhiim maaha inaa laisla joogo le, mafahant? Laakiin inkastoo oo jaceylka banaanka markii oo las qabin oo banaanka yahay jaceylka uu yahay wax xiise xiiseen iyo naxariis naxariis iyo lastusaayo mid kasta uu yahay, laakiin jaceylka dhabtaana uu yahay iyo kalsoonida saxda ah after bacdal guur uu yahay, ma fahanti? Laakiin saaminsanahay inta uu kalsoon yahay lamid ah kalsoonay.
Oo jecelka hadda erayan ka dhex helay, jecelka waxaa ka aaminsan tahay markii la isguursado kadib inuu jecel imaanaya.
Markii la isguursado kadib waa jaceylka saxda ah.
Kan saxda markaasoo imaanaya.
Haa, laakiin kan banaanka eh waa lagu kala tegi karaa, laakiin kan gadaal wuu sii macaanaa, noloshu isbedelay, waxaa kusoo biiraya, laakiin banaanka xiiseen leh waay.
Okay, ugu dambayn Dhuubo, dadweynaha, dad badan oo waxaa jiro aad kuu jecel, taageerayaal fankuu ah, dar Ilaahay kuu jecel yihiin, dadkaas maxaa leedahay?
Wallahi ani xitaa aad u jeclaa dadkaas, fahatay, siiba gabdhaha. Wallahi waxaa aaminsanaan jiray in ay gabdhaha maaragtay neceb yihiin, laakiin 90% markaa wadada maraayo wax gabar le arkay dhada la dhuwo waskaa jeclahay, alla saanaa tahay. Laakiin gabdhaha iyo wiilasha aadaan salaama, aadaa iyagu mahad celinaa. Inta ay jeceshiin lamidaa jeclay, inta i neceb xitaa waa jeclahay.
Inta ku nacmitaa waa jecesha. Aad iyo aad asxaabteeda qaaliga, Maryan ay ahayd oo mataqaanaa barnaamijka baasha iska duwayna kaftan kaftan ah. Dabcan waxay la kulantay yacni falcelin aad iyo aad u weyn oo dhanka social media ah. Falcelintaas laakiin waa falcelin farxad wadato oo yacni taageerid iyo jacayl iyo respect. Insha Allah rajayna intaas in ka badanna inaad mataqaanaa aad ugu sii taageeri doontaan. Muuqaalo kalena waan ku wada kulmi doonaa. Dhuubo, waa mahadsan tahay. Caawo madow adi dhan waxaa waa isteelkaada uu saxan yahay. Marka insha Allahu tacaala Dhuubo, barnaamij kaleeto cusub iyo xalqaad kaleeto waan ku wada kulmi doonaa.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.